Arrinta kaloo raba ah inaan ka hadlo waxay tahay Abti Liibaan anaga maba isguursaninbo, ma fahantiin? Arrintaas qorshahan ka lahaynba waa ka lahayn, ismaana guursanin.
Babe, maxaa leedahay?
Asxaabtada waa salaamaya. Waxaa leeyahay, yani dad kastoo isjecel waxay horumar gaalayihiin mashquulka badan dee.
Waa laidiin sheega, soo maaha?
Waa lagu mashquulaa inta badan.
Dhammaantiin caadi iska dhiga.
Ma ahan waxaan wax qosol gala ama kaftan galaan. Guuri mustaqbal markaad samaysanayso waxay u baahan tahay fiiro dheer samaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qaahiga mudan markasta aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaraya halkaad ka daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekey oo nalakii Shaacir Sheekey. Kusoo dhawaada barnaamijka hadaleynta bulshada oo aan caawa idinkugu hayo arrin runtii aad u la yaab badan.
Furniinka kan waay, adinkiibaa noloshii dhan waxaa ka dhigteen show off.
Waagaag saaxiib intaan barnaamijka gudagelin, fadlan subscribe saa channelkayga, sidoo kale like la dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waagaag saaxiibaal, haddaba sidaa la socono, baraha bulshada barihii u dambeeyey waxaa lagu arkayay dhacdooyin aad runtii u layaab badan una xanuun badan, taas oo ku saabsan familiga ama dadka noloshooda kusoo bandhigay social media. Haddii aragteen dad kala tageen oo dagaal isku subeeyey, haddii aragteen arrimo kale jiro, hadda waxay maraysaa in dadka social media isticmaala qaarkood xitaa ay ku dhacaan arrintii markii diiniyan loo fiiriyo aad u xanuun badan, taasoo ah in qof uu guursado maago ama uu guursadaba idhaahdee qof la qabo ama qof xaasa, kadibna uu social media kusoo bandhigo, kadibna dadka familka ahaa ay dhibaato ka keenaan. Haddaba waxaan idiin hayaa muuqaal gabar Soomaaliyeed oo sida la ii sheegay markii horeba ama sidaan baraha bulshada ka arkaba Abti Liibaan uu soo bandhigay, taasoo sheegay inay marwadiisa tahay, dalka Maraykankana ugu yimid gabadha guursado. Maalmo kadib waxaa baraha bulshada lagu faafiyey in gabadhii ahayd gabadh marwe ah, sidaasna uu gafweyn ku geystay Abti Liibaan. Waxaana sheegay in gabadhaas isaga ay qiyaantay, laakiin hadda gabadhii ayaaba arrintaasi ka waramaysa oo mucjisada iyo musiibada dhacday waxay tahay wax nooga sheegayso. Bal intaanan tala ahaan iyadii asaga usoo jeedin, bal marka muuqaalkeeda waa daawan.
Heesto way jirtaa, laba caruur way ii joogtaa, laakiin ninkaas waan iska furay, waana kala tagnay, waxna dhex yaalna ma jirto. Hadduu anigii qabo xoog layskuma qabay, aniga ii yimaado waa idinka dhahay, anigana cid i qabto ma jirto. Guur waxa la dhahay ma jirto.
Runtii waa arrin aad u la yaab badan in adigoo famil ah aad famil kale haddana madaxa la gasho. Runtii waa arrin, subxaan Allah, aad xanuun badan.
Inaad isguursanin.
Wax la isguursado ilaa barto ma jirto.
Okay, asxaabnimo le idinka dhexeysa.
Shalna walaala ahayn, maantana walaala nahay, waxa guur la dhahana ma jiraan. In aniga laygu tilmaamo horta inaan qof xaasa ahay. Soomaali Maxamed haddaa idiin sheegaa, cidda qabto ma jirto, aniga ciddii qabto aniga ay yimaado. Abti Liibaan anaa ka sukeeya, war aniga Soomaa qofta waa qabnaa, aniga ii yimaada, ma fahamtid? Soomaali Maxamed waxaan leenahay, aniga cidda qabto ilaa abuurtay waa isguursanay, ilaa cawd isku keendaray, waan kala tagay, walow kala tag aan aniga sabab aan u ahay oo go-aankayga waa lagu kala tagay, waa la kala tegay. Asiga hadduu hadda meelo fadhiya waan qabaa, xoog layskuma qabo, ma fahamtid?
Runtii arrintani waa arrin aad u xanuun badan. War Soomaaliyay, waxba ha ku diganina, laakiin cimro qaadasho sameeye. Bal muuqaalkan dhamaystana, gadaal baan ka dhehna xadhiilayn.
Ceebna aniga imaba kartabo, gabar Soomaalida ah, boqorada ahay, ma fahantiin? Boqorad Soomaali Maxamed ka dhalatay aan ahay. Ceeb aniga i qabato amba aad igu tiri kartaan malahan. Waxaan idin dhihi lahay aflagaadada iyo waxyaaba noocaas iska joojiye. Arrinta kaloo raba ah inaan ka hadlo waxay tahay Abti Liibaan anaga maba isguursaninbo, ma fahantiin? Arrintaas qorshahan ka lahaynba waa ka lahayn, ismaana guursanin. Social media waxaa la wareejinayaa inaan aniga dhacay. Aniga horta alxamdulilah qof dhicitaan iyo waxaa noocaas ugu
Waagaag, muuqaalka intaas baraan ku ekeeyo, ma sii wadi karo, sababta waxaan rabay mana soo qaadan lahayn xitaa oo gabadha ma soo qaadan lahayn wajiga, laakiin waxaan rabay inaan xaqiiqada intuso arrinta. Runtii baraha bulshada aad bay wareegsay, laakiin waa ka aamusay maadaama arrimo family iska ahayd. Mana ficna familka runtii inta dadku in la isku soo dhaweeyo mahaane in macnaha lasii kala fogeeyo ma wanaagsana. Laakiin waxaan rabaa halkan intaan horta talada usoo jeedo, waxaan jeclaan lahaa dadka inta badan waan arkaya gabadhan ama TikTok ama meelo kale ha ahaatee aad u caayiyey ama aad u aflagaadeynayay ama aad u dhibaateynayay. Runtii horta waa nasiib darro in gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh baraha bulshada lagu aflagaadeeyo. Weliba dadka caayda ama kommentiyada gabadhaas u qoraya, markaan muuqaaladeeda meelaha qaar ku arkayay, waxay ahaayeen dad magacyo dumar isticmaalaya, aad u isticmaalaya. Runtii qofka bani'aadamka la iskama macnaha maxkamadda iskama saaro isagoo afkiisa aan waxba ka qaban. Gabadhan arrinta aadka lagu eedeynaya ama lagu dhibaateynaya waxay ahayd in la lahaayo kale qof bay lacag ka xaday, ee khiyaanay samaysay. Gabdhaha Nairobi sidoo kale aad lagu gafayo, lalahaa gabdhaha Nairobi ee waa laba ninlayaal. Adugu waxyaabo runtii aflagaada ah oo aan gabar loo quuri karin baa runtii baraha bulshada lagu faafinayay. Runtii nasiib darro aad baa ga xumahay. Waynaga jawaabaysaa muuqaalkeeda ay hadashay inaysan wax khiyaana Abti Liibaan ku samaynin oo xor oo noloshiisa xor ahaa, iyadana xor ahayd. Sidoo kale sidaan muuqaalkaba ku wada daawan, waxa ay sheegtay in ay family ahaan jirtay, laakiin hadda aysan family ahayn.
Ma fahanteen? Soomaali Maxamed waxaan leenahay, aniga cid qabto ilaa abuurtama gelinin. Waa isguursanay, ilaah calafna isku keen daray, waan kala tagay. Walow kala tag aan aniga sabab aan u ahay oo go-aankayga waa lagu kala tagay, waa la kala tegay. Asiga hadduu hadda meelo fadhiya waan qabaa, xoog layskuma qabo.
Taasoo ka dhigneed in Abti Liibaan oo iyadaba raalli ka ahaa. Marka gabadha Soomaaliyeed, ugu dambeyn markaan kasoo gudbo dadka shacabka ee komitiyada qoraya ama komitiyada ku aflagaadeynaya, iyada ahaan gabarh Soomaaliyeed baa tahay, aad baad u qurux badan tahay. Social mediana runtii waxaad kusoo gashay dardar iyo si waaliya, laakiin hadda ayaad qabasho leedahay oo aad meel fiican ka joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa muuqaal aad soo duubtay inuu kankaaga ekaado iyo arrimahaad aga hadlayso. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa wixii dhib oo dhan kusoo gaaray sidaad isaga iloobi karto inaad isaga ilowdo, haddii kale xaaladda kugu sii kululaanaysaa. Muddo hal isbuuc ah ayaa social media ku dhex jirtay sidaan korka arkay. Waxaan rajeynayaa in isbuucan soo socdana aad sii haysan doonto, adigu kusii dhex jiri doonto, laakiin weligaa sida fiican u isticmaal. Waxaa soo bixi doona dad kaa daba dhawaaqi doona sidaan rajeynayo sida adigu u hadashay. Waxaa soo bixi doona dad waxbaan kugu tumayna ku dhihi doona, laakiin social media intaad ka gaabsan karta ka gaabso, haddii kale xaalad halisa baad ku gelaysaa.
Bum bum bum.
Arrintan baraa si fiican waxaa yidhaahdo waxaa ku saaray Abti Liibaan. Abti Liibaan horta waa nin aan runtii muuqaalihiis markaan daawo kale aad u jeclahay, mana ahan sida saxda tuka xagay jooga. Nin xun waa dhihi maayo, laakiin waxaad moodaa arrintan oo kale markii ay qabsatay ma ka filanayn runtii in markii hore aad u bare arrin markii hore aad u bareertay. Isagoo waxaan arkayay gabdhaha ama dadka Soomaaliyeed ama baraha bulshada ku waaninaya oo dhahaya guryaha ka soo baxa, banaanka imaada, leefkan samaysta, meeshaan macaan imaada, gabadha garabka ku haysta faraxsan. Markii aad arrintaasoo kale samaysay ee aad sidoo kale arrinta ku dhex dhacday, ma ahayn inaad xogtaada youtubers la wadaagto si adigo aad sameyd oo kale, oo aad youtubers la wadaagto oo aad tiraahdo saasaasi wax u jiraan, maadaama adigu aad soo fadhisan oo aad karti ku samaysay. Haddana waxaa jirta inaad youtubers xogtaada la wadaagtay oo aad u sheegtay, kadibna aad tiri xogtaas inay jirta iga gudbiya, sababtoo ah beri waxaa ka baqaysaa wixii aad soo bandhigtay in lagu weydiiyo. Waxaa ka qurux badnaa lahayd inaad saas samayso, inaad weli gacmo gejiro la dhaqaa hoostaas inaad hoos u dhamaysid, xitaa aad si kale u dabaalato, inaad tiraahdo gabadhan waa walaashay, waxaan samaynayna wax baraankii ahayd, just wax naga dhexeeyana ma lahan, waxaana gabar qarabaa, gabar Soomaaliyeed nahay. Laakiin maadaama aad gabadhii soo bandhigtay wejigeeda, dan arrintii ay dhacday seerta u dhacdee, ee gabar Soomaaliyeed oo mustaqbal ay tahay, dad badan ay daawanayaan, magac yeelatayba, sababtoo ah markii qofku inta badan dadka magacyada loo dhan iyaga dhan mar quray soo baxeen, soo caanbaxeen, oo waxay ku soo caanbaxeen isqabqabsi ama si kale ahaatee. Soomaalida caanimada lagu sheego Soomaalida ay sameeyaan oo dhan wax kale kuma soo baxaan, waxay ku soo baxaan arrin markaas jirta ama saameyn un. Marka arrintaa kale qurux badan, marka arrintaa waxay tahay mid oo qofka isuu shakhsiyan samaystay, mid oo marka caanimada kale qurux badan qofka soo ku yimid. Marka maadaama gabadhan aad caan ka dhigto oo social media keentay, caanimadeeda beri markay dadka soo horbaxdo waxaa laleeyahay waa tii Abti Liibaan qiyaan, tusaale kale magacaasa ku dhagaay. Marka mustaqbalkeeda dambe inaad fiiriyo ahayd oo gabadhaas Soomaaliya sharafteeda aad dhowrto. Laakiin hadda maadaama arrintaas ay dhacday, nin wanaagsan aad tahay, haddaan hal shac sheekan aanan ku dhaami mayno oo tuka xagaay joogaa tahay ku dhihi mayno, laakiin waxaan ku leenahay hadda kadib intaada falin ka fiirso. Hubsiimana hal baa la siistaa, sababtoo ah waxa aad samaynayso waa guur iyo mustaqbal, ma ahan wax kaftan galaan, ma ahan waxaan wax qosol gala ama kaftan galaan. Guur iyo mustaqbal markaad samaysanayso waxay u baahan inaad fiiro dheer samaysid. Gabadha intaadan baran, gabar waxaa lama guursiyo, dadkeeda la guursadaa. Gabadha intaadan baran oo aad guursan, adigu nafsadaada horta tallaabo ka qaad. Waxaad tidhahdaa gabadhan reerkeedu waa qof caynkee ah, gabadha aan guursanayo familkeeda ogow. Laakiin gabarh baan garabka soo qabsanaya, muuqaal baan ka duubaya, birina markii aad kala tagtaan ama arrin ay dhacdaan, gabadhii nin baa qabaan guursana, waxaas war noqon maayaan. Sal cala nabi. Aad baa masadaashada muuqaalka wala shaashirasaayo muuqaal dambe xisle.